Yaanan ilaawin, waxaa jirta, waxaa idin dhahay, qof waxaa jiro Malaysia markuu joogo dhalinyarada aad u soo dhaweeyey, dadka dhanna ay jecel yihiin, qofka magaalada loogu jecel yaha magaalada aad iyo aad u fahansan, caqliga dadka lagula noolaadana garanaya, hadduu ku yaqaano iyo hadduusan ku aqooninba kusoo dhaweynayo, waxa uu awoodo markaas ama adi kaa dhiman kaa caawinayo aa jira. Halkaas qof aa idin sheegaa idin dhahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official, YouTube-ka subscribe noo saara. Maalmihii ugu dambeeyey waxaana soo raacday wax ku dhow 10,000 oo subscribers. Aad iyo aad aa umahadsantiin, aad aa idinkaga mahad celinaya. Soo horaa usii socona, subscribe-ka beerka ka garaacno. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, waa idin salaamayaan. Shalay waxay ahayd maalintii sheedaamada lasoo fasaxay miya maaqaan. Fanaan walboo Soomaaliyeed 80%, I mean inta ugu badan, shalay waxay soo wada fasaxeen heeso. Marka hal hal intaa ugu fariisano kulligood heesaas reaction ka bixin karno. Waxaan sameynaynaa mid walbo hal daqiiqa jaanis siinaynaa, haddii ay fiican tahay iyo haddii kale. Sidaa ogtihiin, qof walba qof uu taageera, adoonan u hadlaynin qofka aad taageertid. Heesihii shala soo baxay, fanaaniintan dhan heesihii ay soo qaadeen, midee adi aaminsan tahay? Aan ka bilaabno Najma Nashaad iyo Doni B a waxay soo qaadeen hees la dhaho Ha Iila Imaanin. So heestaasaa jaanis siinaynaa. Let's go. Hey, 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 hey. Woo!
Maan diidi karan.
Haye.
Haddii maan ku diidi karan.
Haye.
Nashaad maan diidi karaa.
Hey. Haye. May, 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 may. Haye. Haye. Doni B hadda kadib adaa noogu xil saaran. Qof walba oo fanaan imaado magaalada Nairobi, adaa mas-uulka ah, heesina la soo qaadi waayo.
Jacayl waan diidi karaa.
Yeah.
Adigan ku diidi karaa.
Haye.
Dirirta waan diidi karaa.
War odaga qaca ka yartee. May, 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 may. What is it? Haye.
Give me the last time.
Waraa dadka markay duqooboyaan, Najma Nashaad hadda le dhalinyaro lasii naqanayaa miyaa macnaha?
Hayla iman. Maqal ma jira, hayla iman.
Hey.
Waa walaashay, hayla iman.
Hey.
Kaada dhicina, hayla iman.
Abaay, abaay, ha iila imaanin ladatan walaashii waaye, ha iila imaanin, waxaas anaa igu dayin. Waa filinkii annaga aan ku qaraaban jirna dhanaa lasoo qarxiyey. Marka Najma Nashaad odaga qaca ka yarsiisay. Heesta xigtaa fiirin doona waxay noqon doontaa Big Moha, The Big Fish aa fiirin doonaa. Big Moha hees wuxuu soo qaaday Busy la dhaho. Waxaa ku jiro dhalinyarada Malaysia joogta intooda ugu badan way ku jiraan. Isla aragno. Big Moha yo gaari yaraa lasoo kireystay. Cumeer, akhyaarta kulli way la socdaan. Malaysia waa meel like aa ku noolaan kartid haddii laakiin jeebkaaga uu qoyan yahay waaye. Sidoo kaleeto waxaa kula talin lahaa dadka youtuberada, waa meel aad u anfacayso. Wax walba accesskeeda aaday u fudud yihiin, wax walba waa ka helaysaa. So wadanka gudihiisa shaqo ma lahan, laakiin adiga shaqadaada dee wadanka marka shaqaynaysa akoonay kusoo dhacaysa. Marka dhalinyarada qofkii awoodo inuu Malaysia ku noolaado wax sameeyo, it's good. Haye.
Big Mo waa busy.
Haye, oday kalaabay geeyeen, oday kalaab caadi la geeyey. Big Moha in the house. Ninka magaalada ugu shidan oo magaalada fahansan oo sida dadka loo soo dhaweeyey fahansan, ixtiraamkiisa aad u badan yahay, caqliga dadka lagula noolaada garanaya oo Malaysia jooga, gadaal idinkaga sheegi doonaa. Waa hal nin oo legend ahaa jiro.
Nigga busy.
Hey.
Big Mo waa busy.
Cumeer Alfa waa idin salaam saaxiib.
Maan faadi.
Haye.
Big Mo waa busy.
Woo.
Nigga busy.
Haye.
Big Legend man.
Easy. Heestan aadaa loo xayeysiinayaa, 4 daqiiqa waaye, laakiin anaga hal daqiiqa jaanis siin doonaa. Faadi.
Big Mo waa busy.
Busy.
Nigga busy. Big waa busy.
Haye. Faadi, faadi.
Big Mo waa busy.
Busy. Gaari oo jaalaa lasoo kireystay, liftia wax lagu dhex duubayo. War Malaysia fiiri hadda fiidiyogan quruxda badan ee duubeen. Imagine guryahoodii bisay kasoo degeen banaanka Meesha KFC da joogaan, meelahaas wax ku duubayn. Markaa video hees samaynaysid, meelahana waqtiyaa kaa baxaya, qarashaa kaa baxay. Meeshaan war dhinac walbay ka diyaarsantahay.
Easy, big legend man easy.
Waa kana BV 12 ka meel ay ku duubayn. Zaki Soomaali saaxiibkeedina ku salaam.
Halistaan maniga ku ciyaara, raabkaan ku baraa saan doona ka yelaa, waryaa qanjay raabku ilaa buuxana soo dee.
Hay.
Adiga kubee mar hore ku buusee niga shaka iiday waxa.
Sida iska caadada iyo dhaqanka ahayd, karbaash Big Mo haddaa maqashid waa karbaash. Sidoo kale heestan waxay ahayd hees karbaashe. Waxaase qeybaha afrobeatka iyo raababka iyo shaxshaxda meeshaas haddaa uga soo tagno, aa usoo gudubno qeybta murtida. Mursal Muuse ah wuxuu soo qaaday hees. Heesta waxaa la lahaa "Kalgaceylkani Buuq Uma Baahna". Okay, iidaa chance la siineynaa, just one minute.
Wallaahi waa yaab. Fiiriya musalkii gaariga la wataa.
Waraa abtiliibanaye, war isiibal.
Oo kala kacday, maxay tahay xankiisa maad maqlin miyaa?
Abtigay, xaaladda ka war?
Wiilku ku sameeyey gabadhii buu xumeeyey.
Gabadhee War si loo qurux badan markiis miya?
Si loo qurxiyey maxay tahay? Nin naag gabadhii xaaskiisii buu xumeeyey oo naag kale u raacay soo shalay u imaaday. Maxaa?
Indha adeega maxaa waay isoo taageera la xaminaya Mursale.
Fiiri, aan waxaan ragga la difaacaya anaa yara imaaday.
Liban Studio, yeah, one of the biggest guys. Ah, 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 waxaan gaari u dhaafee. War isiibal Mursalow, Hargeysa muu xiistay?
Cishqigan bilayen ku baraaray, ku baxnaaniyey ruuxda bilaahi.
Haye. Odagaa loo soo labisay.
Ku bogsoodayeen ku badbaaday, maba'ayo inuu bata mooye.
Ay, su-aal idin weydiina: qofka markuu qurbo tago sida Canada ama Maraykan ama Australia ama UK, miyaa horta muxuu la qurux badnaadaa? Inay waa yaabane. Annaga shaxshaxdan intay naga jirtaa? Adduunka saddex ayaa joognaa miyaa? Raggaa way dhalaala, annaga naga diyaar iyo annaga waaweyn inay dhalinyaro nooga egyihiin be. By the way, maasha Allah, saaxiibee ku kala kacay.
Cishqigan bilayen ku baraaray, ku baxnaaniyey ruuxda bilaahi, ku bogsoodayeen ku badbaaday, maba'ayo inuu bata mooye.
Haye. Heestaasna waxaa soo qaaday Mursal Muuse. Wuxuu la hadlayaa team Rufyaan dhan uu la hadlayaa. Sidoo kale Imagine waxaa hees isla soo qaaday Ikraan Caraale oo aan wada garanayno iyo Maxamed Maame. Iyagane jaaniskooda ha siino, just one minute.
Kushimaha xidhiidha ka dhexeeyo, qalbigan ka midownay xabiibi.
Haye. Haye.
Kushimaha xidhiidha ka dhexeeyo, qalbigan ka midownay xabiibi.
Haye. War maa ka joogtid? Haye. Atatatata. Waraa Ikraan Caraale maba isbedelaysay. Anaa dadka qaar waxay ii soo qoraan adoo yar aa ku daawin jiray. Qoftaan caqli ma jirin heesada markaa maqlayn, annaga caqli saas ma jirin be, waa yarene.
Qasbayna jacaylka dhankeena ma khilaafna dastuur.
Wax iska bedela male.
Kushimaha xidhiidha Qalbigan ka midownay Kushimaha xidhiidha ka dhexeeyo, Qalbigan ka midownay xabiibi.
ka dhexdeena. Haye. Habiibi, haye. Heesta macde. So far so good. Heesta hadda laxankan caadi maayo muusiga. Haye.
Aragaaga sida kuwa qushuucay markiiba ufuntii furixii wadnahayga ada qaatay markii u dambaysay.
Yah yah, war Ikraan Caraale waxba iskama bedeline, macal codkeedii, macal iyadii shaxshaxdii, hadda leba dhalinyaro loo sii ekaaday. Okay, afartaas heesaa hadda arkay. Sidoo kaleeto waxaa arkay Hanoo hees soo qaaday. Waxaas dhan iyagana mar kale isku soo jamcin doonaa. Adiga yaanan ilaawin, waxaa jirta, waxaa idin dhahay qof waxaa jiro Malaysia markuu joogo dhalinyarada aad u soo dhaweeyey, dadka dhanna ay jecel yihiin, qofka magaalada loogu jecel yaha magaalada aad iyo aad u fahansan, caqliga dadka lagula noolaadana garanaya, hadduu ku yaqaano iyo hadduusan ku aqooninba kusoo dhaweynayo, waxa uu awoodo markaas ama adi kaa dhiman kaa caawinayo aa jira. Halkaas qofaa idin sheegaa, idin dhahay inaanan ilaawinaa rabaa. Qofkaas waxaa waaye saaxiibkay Ibraka Darba.
Ibraka Darba, the one and only, waa shakhsiga ugu qalbiga fiican dhalinyarada meesha joogto. Kulligood aad iyo aad ay u fiican yihiin, bilow ilaa dhammaad. Kulligood ixtiraamkooda waa fiican yahay, laakiin iyadoo la wada fiican yahay aa lasii kala fiican yahay. Ibraka Darba, haddii Malaysia aa wax ka rabtid, haddii aa wax rabtid, like magaaladiina aadid, haddii aa rabtid aadan qofna ka garanayn inuu qofku soo dhaweeya aa rabtid, rag ahaw, dumar ahaw, qofkaas ninkaas dheedheel aan qofka farmu ugu taago, ninkaas Ibraka Darba waa. Sidoo kaleeto waxaa rabay inaan idin dhaho afartan hees, heesta adiga aa wadatid commentiga noogu soo qor. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaa idinkaga tageynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.